Sidaad dhammaantiin ogtihiin, 19-kii bishii January ee sanadkan 2023-da waxay dowladda Maraykanku dahfurtay barnaamijka la yiraahdo Welcome Corps. Marka af Soomaali aan ku micnayana waa Five Group. Dowladda Maraykanka barnaamijkan waxay uga gol leedahay in ay qaadato qaxooti, isla markaana si sharciya ay ku tagaan dalka Maraykanka, kadibna dib u dejin halkaas laga siiyo. Barnaamijkan phase-ka koowaad ee dadka Maraykanku waxay fursad u haystaan in ay sponsor gareeyaan dad dowladda Maraykanku ay qorshaysatay in wadanka la keeno, isla markaana sponsor ama dadka faalo qaado loo raadinayo. Phase-ka labaad waa phase-ka ugu muhiimsan oo qofka muwaadinka ah ee Maraykanku uu dooran karo, isla markaana Maraykanku uu keeni karo qofkii isaga uu doono, ama ehel ha ahaadaan ama friends ha ahaadaan ama asxaab ha ahaadaan, they don't give shit, waa isku mid. As long uu qofku qaxooti yahay, qofka muwaadinka Maraykanka waxaa loo ogol yahay in qofkaas uu sponsor garayn karo, isla markaana dalka Maraykanku uu keeni karo. Haddaba maxay tahay shuruudaha qofka wax sponsor garaynaya? Aan ku bilaabo. Qofka wax sponsor garaynaya ee Maraykanka jooga waa inuu yahay qof sharci haysta, isla markaana dalka Maraykanka si sharciya ku jooga. Qofkaas waxaa laga rabaa in haddii hal qof uu yahay, adi shan qof oo Maraykanka joogtabaa isku imaan doonta, shantaa qof baa isku xirnaan doonta. Shantaa qof ee isku xiran, qof kasta wuxuu sponsor garayn karaa qofka uu doono ee qaxootiya, adduunka meeshuu doona ha ka joogo. Qasamaa inay wax isku yihiin. Hadduu as long qofka la sponsor garaynayo uu qaxooti yahay, qofkaas waa sponsor garayn karaa, Maraykankana waa uu keeni karaa. Qofka wax sponsor garaynaya ee wadanka Maraykanka jooga waxaa laga rabaa in uu qofkiiba ka bixiyo lacag dhan $2,375. Sidoo kale qofkaas waxaa laga rabaa in qofka markuu sponsor gareeyo, qofkaasna dowladda Maraykanku ay soo qaado oo ay Maraykanka keento, in garoonka uu kusoo dhoweeyo, isla markaana uu la wareego qofkaas mas-uuliyaddiisa. Qofkaas meeshuu degi lahaa, wuxuu cuni lahaa, caafimaadkiisa, mas-uuliyadda oo dhan waxay saaran tahay qofka wax sponsor gareeyey, isla markaana dalka Maraykanka keenay. Hadduu qofkaas caruur wato, waxaa laga rabaa in caruurta aada iskuul ka qorto oo waxbarashadii aad geyso oo aad kafaalo qaado ilaa uu qofkaas uu kala qabsanayo wadanka Maraykanka. Haddaba qofka la sponsor garaynaya maxaa laga rabaa? Qofka la sponsor garaynayo waxaa shuruudda koobaada in qofkaas uu yahay qaxooti, isla markaana hay-adda qaxootiga adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ay u aqoonsan tahay qaxooti. Sidoo kale qofkaas sida caadiga wuxuu mari doonaa waxa loo yaqaano background check, oo dowladda Maraykanku way iska hubin doontaa qofka ay qaadi doonto. Sidaa darteed qof walba oo Soomaaliya oo doonaya in programkan uu ka faa'iideysto, ha u daymo la-aan in programkan uu bilaaban doono dhowaan. Dadku inta badan waxay soo weydiiyaan exactly xilligaa saxda uu programkan bilaaban doono. Ilaa ay hadda ma jirto cid si rasmiga kugu sheegi karta waqtiga uu barnaamijkan bilaaban doono, balse waxay dowladda Maraykanku sheegtay in sanadkan marka kala barmo uu bilaaban doono. Waxaana lagu qiyaasayaa in barnaamijkan uu bilaaban doono bisha lixaad ee sanadkan hadda aanu ku guda jirno ee 2023-da. Laakiin adigu waa inaad diyaar u ahaataa in programkan aad ka faa'iidaysato, sidaasna aad isha ugu hayso. Kolley websitekaas haddaad ujeedaan oo la yirahdo Welcome Corps oo dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa barnaamijkan inta badan faahfaahino buuxda looga bixiya. Qofkii rabo wuu booqan karaa, xog dhamaystiranna wuxuu ka heli karaa websitekaas dowladda Maraykanku ay samaysay ee barnaamijka loogu magac daray. Wahagaag, waxaan rajeynayaa in programkan aad si buuxda u fahanteen. Sidoo kale waxaa jira dad su-aalo badan isoo weydiiyey oo ku saabsan barnaamijkii la oran jiray DV Lottery 2024. Barnaamijkaas natiijadiisi way soo baxday, dad Soomaaliya ku guuleystay baa jira. Qofka markuu guuleysto waxaa laga rabaa in dukumentigiisa uu diyaarsado, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan foomamka iyo gaar ahaan foomka DS ee laga rabo uu si degdega u buuxiyo. Sidoo kale ogow, marka interview aad tegeysa, safaaraddu waxay ku weydiin doontaa dukumentiyadii originaalka ah ee aad sheegtay markii aad xareysanaysay programka. Waxaan rajeynayaa in programkaas aad fahanteen. Dadku waxay soo weydiiyaan safaaradee fiican. Anigu waxaan dhihi lahaa runtii qofkii Soomaaliya ee programkan ku guuleysto, xoogaa East Africa ha ka fogaado oo safaaradaha kale ha tago oo halkaas dacwadiisa iyo programkiisa ha ka maro. Qofka markaad guuleysato waxaa la rabaa in sida ugu dhaqsaha badan foomamka dowladda Maraykanku ay kaa rabto Inay buuxiso, sababtoo ah dadka guuleysanaya iyo fiisaha la bixinaya iskuma dhigman. Dadka guuleystay baa badan. Sidaa darteed, haddaad dib u dhacdo oo aad daahdo oo aad seexato, waxaad luminaysaa fursadaada. Isku day in sida ugu dhaqsaha badan aad ku buuxiso. Dadka aan guuleysan waxaan leeyahay, weli DV Lottery wuu jiraa sanadkan hadda aan ku guda jirno dabayaaqadiisa. Sidoo kale waa la xarayn doonaa DV Lotteryga. Xilliga la xarayn doono muuqaal baan kasoo samayn doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Qof walba oo macluumaad arrintan ku saabsan aada u danaynaya ee ha booqdo bartayda YouTube-ka, waxaa ku qoran Bilo Bashiir Maxbuub. Sidoo kale TikTokgayga qaybta koro ayuu saaran yahay, halkaas iyana xog dhamaystiran baad ka heli kartaa. Sidoo kale Facebook pagekayga waad imaan kartaa oo isna calaamada blue tickta saaran oo waad ku aqoonsan kartaa. Wixii su-aala ee ku saabsan barnaamijyadan aan kuu sharaxay, iigu soo qor qaybta commentiga. Waxaan diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo, isla markaana aan kaa qanciyo.